Shaqaalaha wakaaladda dakhliga iyo jibriyada dalka laanteeda deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha ammaanka ee dalka iyo kuwa deegaanka iyo weliba shacabka deegaanka oo iskaashanaya ayaa abbaara saacaddu markay ahayd xalay 9-kii dambe ayaa waxa ay maamulka magaalada Wajaale ay ku qabteen gaadhi waday lacag kotorobaan ah oo aad u tiro badan ah oo waddanka si sharci darro ah oga sii baxaysay. Lacagtani ayaa ah mid ay isticmaalaan 13 waddan oo dunida ah, islamarkaana ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Sacuudiga, Austareeliya, Kanada, Norway iyo weliba waddamo kale. Sidoo kalena lacagtani waxaa wehelinayey 7 kilogaram oo dahab ah. Guud ahaana lacagta iyo dahabka marka loo bedelo lacagta Etoobiyan birka ah ayaa waxa ay kor u dhaafaysaa 60 milyan oo bir. Gaadhiga lacagtani waday ayaa ahaa gawaadhida jaadka lagu qaado ee loo yaqaano Aysuusiga. Taarikada gaadhiguna waa 63,100 oo koortiri Oromiya ah. Haddaba maariya ku-xigeenka wakaaladda dakhliga iyo jibriyada dalka laanteeda deegaanka Soomaalida ayaa faahfaahinaya sida ay markaasi gaadhigani ay u qabteen iyo weliba cadadka ee markaasi lacagtani ay dhan tahay.
Xalay tole markay ahayd 9-kii dambe saqda dhexe ahayd, lacaga qalaad oo si sharci darraa waddanka looga bixinayey oo hantidii waddanka dibadda loo sii saarayey yaa adugu xogo iyo shacabka oo caawimo fara badan naga siiyey dabadeed gacanta lagu dhigay. Lacagtaas waxayd lacag aad fara badan oo kala gedisan oo laga leeyahay 13 dal oo dunida ka kala mid ah. Lacagta aad xogo badan ka bacdi gaariga jaadka lagu qaaday LCga lagu dhoofiyey iyadoo taayir lagu soo xaseeyey in aad ku guulaysanay lacagta in gacanta lagu dhigo. Lacagta hadda waxaan ku xareynay Commercial Bank, bankiga commercialka Ethiopia, iyo 7 kilogram oo dahaba isagana oo laga soo qaaday oo dahabka National Bank inta badan oo haya noociisa oo kale ah. Dahabkii adoo hadda gacanta waan ku haynaa, isagana goobtii loogu talagalay baa la geynayaa. Lacagtiina waxaan ku xareynay Commercial Bank of Ethiopia qaybta Wajaale iyo goobtii lagu qabtay.
Gaadhiga darawalkii waday ayaa marka uu arkay in baadhitaan xoog leh lagu hayo ayaa waxa uu ka baxsaday ciidanka, iyadoona markii dambe la qabtay afar shakhsi oo ayagu gaadhigaasi la socday, walow ay yidhaahdeen waxba annagu kama ogin, waxaana haatani ku socda baadhitaan. Dhanka kale, ciidanka booliska maamulka magaalada Wajaale ayaa gacanta ku dhigay lacag dhan 24,000 oo dollar oo si sharci darro ah uu u sitay Axmed Yuusuf Maxamuud oo ah muwaadin u dhashay deegaanka Soomaalida, waxaana ugu dambayntii lacagtii iyo weliba shakhsigii watayba loo soo gudbiyey xarunta booliska ee gobolka Faafan ee ku yaala magaalada Jigjiga. Waxaana arrintaasi aanu wax ka weydiinay taliyaha booliska gobolka Faafan, Komandar Maxamed Xuseen, iyo weliba taliyaha ciidanka booliska ee maamulka magaalada Wajaale, Mutakil Komandar Axmed Sheekh.
Waxa weeye horta doolarku waa sharci dar, lacag dalkeenna mamnuuc ka ah weeyaan. Lacag dalkeenna mamnuuc ka ah maadaama ay tahay, waxaan uga digaynaa dadka horta marka horeysa waxaan u sheegaynaa in mataqaanaa waxaan lacagtani inay sharci darro tahay ay ogaadaan. Cid aan loo fasixin inaynan lacagtan qaadan karin oo bulshada lafteedu aynan lacagtan iska gelin. Waxaan u sheegaynaa mataqaanaa aan doolarkan iskaga bedelin oo lacagtooda ay ku haystaan, lacagaantooda ay ku haystaan, maadaama oon la ogolayn lacagtani inay dalka soo gasho si sharci darro ay ku soo gasho ama si sharci darro ay kaga baxdo. Marka waa taas kolley lacagtani maadaama lacag sharci darraa tahay, waxaa la wareegi jibriga, hay-adaha jibriga la wareegi, waana ku wareejinaynaa, saasna way nagaga dhammaan.
Rondadii booliskii rondada ay wareegayey ayaa waxay qabteen lacagtan 24,000 oo dollar ayay gacanta kusoo dhigeen. Markaa markii lasoo qabtay, markaa waan baarnay, markaa saldhigaas sidii lagu keenay. Marka lacagtii waa tan, ninkuna mutawaqacan wataa, saasaan kusoo qabanay. Ninkan waxaa la dhahaa Axmed Yuusuf Maxamuud baa la dhahaa. Lacagtan 24,000 ee dollar, lacagtan marka sidaad ogtahay waa lacagta dollar ahaan in waa sharci darro inay ka dhex dhaqdhaqaaqdo, maxaan ku dhahay, Etoobiya gudaheega ama deegaanka gudihiisa waa sharci darro. Sida markaa anagu iyada oo aan shaqadii rondada la wado ayaa la qabtay. Markii la baalay boorsooyinkii uu watay anbaa lacagta laga soo saaray, saasaan kusoo qabanay. Markaa lacagtuna sharci darro wey.
Dhankiisana waxaanu waraysi aanu la yeelanay Axmed Yuusuf oo ahaa shakhsiga lagu soo qabtay lacagtani kotorobaanka ah, waxa uuna ka warbixinayaa sida loo soo qabtay iyo halka uu ka keenay lacagtani uu sitay.
Lacagta dee lacag waxay ahayd ganacsi oo maaragtay dad ganacsi ay isku leeyihiin oo maaragtay shirkadaha oo maaragtay aan xagga Wajaale waxaad kaga soo iibsataan aan lacagta. Marka kambanigii qoladii aan wax kaga iibsan markaan u tagnay, dollar noogu soo bedelay dheh.
Qoladii doolarkan markaa kasoo bedelay, gaadhiga aad soo gelisaan aas nidhi, yay maaragtay unbay qolyana qabsadeen. Markaan xaggan kada saa ugu soo tallawnay, dadkan gaadhiga xaggan kada taagnaayo, xaggan kada saa si ugu iman buu yidhi. Gaadhigii saadaan xaggan kada saa ugu soo tallaabay, kuwii maaragtay aan ka nimid ee Somaliland ay wixii baa markiiba kuwan kada usoo sheego. Marka waan saasana lagu qabsaday. De annagu maaragtay lacag maana waxaan kale maana kala aqoonin, lacagtan kada wax kusoo iibsadaan islahayn. Qolyahaas annagu bir ma qaadanay dhaheen, noo soo bedelay dhaheen. Dee lacagtanadii wax kusoo iibsanaynin baanu aragnay aan ka aaminsannahay iminkana dee.
Guud ahaanba lacagaha qalaad ayaa ah mid kotorobaan ka ah gudaha dalkani Itoobiya, waxaana loo baahan yahay in muwaadiniinta deegaanka Soomaalida ay ka foojignaadaan islamarkaana ay ka taxadaraan qaadashada amaba isticmaalidda lacagaha qalaada ee kotorobaanka ka ah dalkani Itoobiya. Lumaan Cadde Axmed, SRTV, maamulka magaalada Togwajaale.
እኔ አቶ ደመላሽ ተሾመ እባላለሁ። በኢትዮጵያ ጉምሩክ ኮሚሽን የጅጅጋ ቅርንጫፍ ስራ አስኪያጅ ነኝ። ዛሬ እንግዲህ በቁጥጥር ስር የዋልነው እጅግ በጣም ከፍተኛ የምንዛሪ ተመን ያለው፣ በጥቅሉ የ13 ሀገራት ገንዘብ ግምታዊ የምንዛሪ ተመኑ ከ60 ሚሊዮን ብር በላይ የሆነና 7 ኪሎ ግራም ወርቅ ግምታዊ ዋጋው ከ10 ሚሊዮን ብር የሆነ፣ በጥቅሉ ከ70 ሚሊዮን ብር በላይ የሚገመት የተለያዩ ሀገራት ገንዘብና ጥፍጥፍ ወርቅ በቁጥጥር ስር በህብረተሰቡ የነቃ ተሳትፎና ትብብር ከሀገር መከላከያ ሰራዊት ጋር በተደረገ ከፍተኛ ርብርብ በቁጥጥር ስር ለማዋል ችለናል። እንግዲህ ያው ከህብረተሰቡ በደረሰን ጥቆማ መነሻነት ክትትል በማድረግ ላይ እንዳለን ከኢትዮጵያ ወደ ሶማሌላንድ ለመሻገር እንቅስቃሴ ላይ ባለበት ሰዓት ከሌሊቱ 9 ሰዓት ላይ ነው ልዩ ክትትል አድርገን በቁጥጥር ስር ለማዋል የቻልነው። ከገንዘቡ ጋራ በተጠርጣሪነት በአሁኑ ሰዓት አራት ግለሰቦች በቁጥጥር ስር ውለዋል። አቤት። የግለሰቦቹ ማንነት ያው ይታወቃል። ኢትዮጵያዊ ዜግነት ያላቸው ናቸው። ቀጣይ ምን መሆን እንዳለበት ግን በወንጀል ምርመራ በኩል ተጣርቶ የሚደረስበት ጊዜው ሲደርስ ለህዝብ ይፋ የሚደረግ ይሆናል።
በምን መልኩ ነበር ብሩ ተይዞ ወርቁና ተጭኖ ሲሄድ ነበር?
ብሩ የስኮርት ጎማ ውስጥ ነው። Completely ስኮርት ጎማ ውስጥና የኤፍኤስ ማለት ነው የአይሱዚ ተሽከርካሪ ነው። የአይሱዚ ተሽከርካሪ የባትሪ ቤት ውስጥ ተደብቆ ነው የተገኘው። ስኮርት ጎማ ተቀዶ ነው ሊወጣ የቻለው።
አጠቃላይ ከዚህ ጋር በተያያዘ ደግሞ እንደዚህ አይነት ብር ሲያዝ ይሄ ምን አይነት ነው? በጣም ከፍተኛ ብር ነው እና ከዚህ በፊት እንደዚህ ተይዞ ነበር?
እንግዲህ በታሪክ እስካሁን ድረስ እኔ እስከማውቀው ድረስ በዚህን ያህል volume እና በወርቅ ደረጃም ቢሆን በቁርጥራጭ ካልሆነ በስተቀር በ bar shape የተሰራ ይህን ያህል የሚመዝን ወርቅ ተይዞ አይታወቅም። ለመጀመሪያ ጊዜ በኮንትሮባንዲስቶች ላይ በላይነታችን ያረጋገጥንበት ትልቅ ድል ነው ብሎ ማለት ይቻላል።
ስለዚህ ህብረተሰቡ ተሳትፎን በዚህ መልኩ ማጠናከር አለበት።
እንግዲህ ለህብረተሰቡ ማስተላለፍ የምንፈልገው ነገር ያለ ህብረተሰብ ተሳትፎ አንድም ነገር ውጤታማ መሆን አይችልም። ይህም ነገር በቁጥጥር ስር ሊውል እንዲችል የህብረተሰቡ ጥቆማ መነሻችን ነው። ለውጤት የሚያበቃን እሱ ስለሆነ በቀጣይም እንደዚህ መሰል አይነት ኮንትሮባንዲስቶችን ህብረተሰቡ እየተከታተለ ቢጠቁም የሀገር ሀብት ሳይባክን የሀገር ሀብት ለህዝብ ሊውል የሚችልበትን ሁኔታ ማመቻቸት ይቻላልና ህብረተሰቡ ተሳትፎን አጠናክሮ እንዲቀጥል ጥሪያችንን በዚህ አጋጣሚ ማስተላለፍ ፈልጋለሁ።
ሻለቃ ቆሻ አረጋዊ ይባላለሁ። የምስራቅ እዝ 13ኛ ክፍለ ጦር ሁለተኛ ብርጌድ ሁለተኛ ሻለቃ አዛዥ። በህብረተሰቡ በደረሰን ጥቆማ መሰረት ከሌሊቱ 9 ሰዓት አካባቢ ከአካባቢው ጉምሩክ ጣቢያ ጋር በመቀናጀት ሌሊት 9 ሰዓት ነው የያዝነው። ጥቆማ የደረሰው ከህብረተሰቡ ነው። ማለት ከህብረተሰቡ ጋር በመተባበር ሁልጊዜም ክትትል ነበረ። ዛሬ ተከታትለን ከረጅም ጊዜ ቆይታ በኋላ ዛሬ በቁጥጥር ስር አውለናል። ይህንን እንደተባበሩን መልካም ህዝብ አለ። ከዛ በተጨማሪም ከጎናችን የተሰለፉ የጉምሩክ ሰራተኞች በጋራ በመሆን ግምቱ ወደ 60 ሚሊዮን አካባቢ የሚሆን የዩኤስ አሜሪካም የተለያዩ አገሮችም የ13 አገሮች ገንዘብ ያለበት እና ወደ 7 ኪሎ የሚሆን ወርቅ ጭምር በዛሬው ዕለት ያው ተይዟል። በዚህ አጋጣሚ ያው መከላከያም ጉምሩክም አገርን የሚጎዳ ከውጭም ይሁን ከአገራችን የሚወጣ እየተከላከለ እንዳለ ይታወቃል። በዚህ መሰረት ከረጅም ጊዜ ክትትል ቆይታ ይህን ከሀገራችን የወጣውን ገንዘብ እንድንቆጣጠር ችለናል የሚል ሀሳብ ነው ያለው።
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Taasir Gabrahisgaabeer, oo shir jaraa'id si wadajir ah ugu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Jigjiga, ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey uu diyaargarowgii loogu jiray xuska foorumka magaalooyinka oo markii sideedaad ay martigelinayso magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ay ka soo qaybgalayaan ilaa iyo 200 oo magaalo. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa ugu horreyn shirkani jaraa'id ka sheegay in xuska foorumka magaalooyinka ee ay martigelinayso magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ay muujinayso sida deegaanku uga soo kabtay dhibaatooyinkii ka dhacay 28-ka bishii Hamle.
Diyaargarowga xuska magaalooyinka sideedaad oo doorkan lagu qabanayo magaalada Jijiga, iyadoo oo dhammaan magaalooyinka ka jira Itoobiya oo dhan ay isugu imanayaan, oo taasoo lagu talagalay in maaragtay dadku isku bartaan, ganacsiga lagu xoojiyo, isdhexgalka bulshada iyo qowmiyaduhu ay kusii kobcdo. In doorkan lagu qabto magaalada Jijiga waxaa si gaara maaragtay ay u muujinaysaa, ay faa'iido gaara ugu leedahay deegaanka oo ahaa meel muddo aan fogeyn uu ka dhacay isku qabsi fara badan iyo dil fara badan iyo dhibaatooyin, iyadoo magaalada Jijiga ay ahayd meel lagu kala cararay. In maanta 200 oo magaalo ka badan oo Etoobiyaan ah ay isu yimaadaan oo magaalada Jijiga ay isku dhex galaan oo xus iyo xaflad ay ku qabsadaan, waxay muujinaysaa in soo kabasho ballaaran oo deegaankii ay dhacday. Marka madaxdan federaalka ee maanta nala joogtaana waxay u yimaadeen inay qiimeeyaan heerka diyaargarowga uu marayo, iyadoo oo wasaaradihii ay la xidhiidhay deegaanka ay wada shaqeynayaan. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay dad ka badan 10,000 oo qof ay yimaadaan magaalada Jijiga, halkaas oo taas oo faa'iido weyn oo ganacsi iyo mid isdhexgal bulsho u yeelan doonta deegaankeenna. Imageka ay bixinayso ee deegaankuna uu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay doorkooga kaga aadan ka soo baxaan soo dhoweynta iyo ilaalinta nabadgelyada.
Marka waxaan dadka aad iyo aad ugu dardaarmaynaa in ammaanka iyo nabadgelyada lagu dadaalo oo la xoojiyo, si deegaankeena sumcaddiisu ayna ugu bicin intaas hawshu socoto. Waxaa kaloo dadka kula dardaarmaynaa inay soo dhoweyn ballaaran u sameeyaan dadka kale ee ka imanaya gobollada kale ee Itoobiya, magaalooyinka kale ee raba inay soo eegaan deegaanka Soomaalidu, in sidii dadka Soomaalida lagu yaqaanay martigeliyo iyo soo dhoweyn aad u wanaagsan in loo sameeyo ayaan kula dardaarmayaa.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Taasir Gabraisgaabeer, ayaa waxa uu sheegay in foorumka magaalooyinka uu faa'iido weyn ugu fadhiyo kobaca magaalooyinka.
ይህ የከተሞች ፎረም ከዚህ በፊት ለሰባት ጊዜ በተለያዩ ከተማዎች ሲካሄድ ቆይተዋል።
Foorumkani magaalooyinka haatan ka hor waxaa lagu qabtay toddoba magaalo oo kala duwan, waxayna leedahay faa'iidooyin aad u ballaadhan oo dhanka kobaca magaalooyinka ah, sababtoo ah magaalooyinku waxay ku kala qaadanayaan khibrado iyo fikrado kala duwan iyo dhibaatooyinka haysta, taasi oo ay isku baranayaan. Waxaana sanadkan martigelin doonta magaalada Jigjiga, iyadoona haatan lasoo gabagabeeyey u diyaargarowgii xuska magaalooyinka oo ay ka soo qaybgalayaan ilaa iyo 200 oo magaalo. Magaalada Jigjigana waxay si buuxda u soo gabagabaysay qaabilaada xuskani. Sidaa daraaddeed haatan waxaa hadhay oo keliya inay magaalooyinku yimaadaan, iyadoona ay magaaladu diyaargarow ku jirtay 5-tii bilood ee aan ka soo gudubnay.
ሙሉ በሙሉ ዝግጅታቸውን አጠናቀዋል። ስለዚህ ካሁን በኋላ የሚቀረው ጉዳይ ከተሞችን የመቀበል ጉዳይ ነው።
Intaa kadib wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay soo gaadheen halkan oo ah goobta martigelinaysa Ku dhowaad 200 oo magaalo. Haddaba inta ay booqashadani ku guda jireen, wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha iyo wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa SRTV uga warramay Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi oo ah wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida faa'iidooyinka forumkani ugu jirta dowlad deegaanka Soomaalida.
Barnaamijyo badan oo soo socda mustaqbalka aan rabno inay ku tartamaan oo dhaqaalo badan laga heli karo inaan u diyaar garayno. Marka wax badan oo 7da maalmood ka badan baan ka helaynaa faa'iido. Ta ugu weyn ee aan marar hore ku celcelin waxaa weeye, magaalada sawirkeedii waxaa ku ciyaaray dad u badnaa dhalinyaro la marin habaabiyey. Badankoodu hadda waxay ka soo noqdeen fikirkii xumaa, laakiin shakhsiyaad dee dembi lagu haystaa jira, shakhsiyaad kale oo waxaa jira cararay. Dhibaatadii ay galeen waxay geysatay in magaalada sawir xun laga qaato oo magaalada dadka lagu dhibaateeyo, wada noolaanshaha aan tixgelinaynin. Tii marka in la dhaho magaaladani waa magaalo yani caalami ah, garoonkeeda waxaan rabnaa in ka dhigno international hub sida Addis Ababa oo kale. Marka waxaasoo dhan waxaan gaari karnaa markaan tusno inay tahay magaaladu magaalo yani ismuujinaysa, ismuujin karta oo tusaysa caalamka iyo waddankaba inay u leedahay awood dad intaa baaxaddeeda la eg inay soo martigeliso.
Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa wuxuu bulshada Soomaaliyeed oo caan ku ah soo dhoweynta iyo martisoorka ugu baaqay inay sii xoojiyaan soo dhoweynta martida.
Dadkeenu ma baahna in farriin loo diro, iyagaaba dadka soo dhaweynaya. Laakiin haddii laga maarmi waayo, waxaan dhihi lahaa xusuusin uun. Ma ogtahay wixii dadkii way garanayaan, lakiin annagu waxaan xasuusinaynaa uun, walaalayaal, tan macnaha aniga iguma saabsana, shakhsi kuma saabsana, waa wax inaga wada dhexeeya. Haddii hadda Soomaaliya la dhaho, cid walba waxaa weye ka dabaqa ku jira, ka derbiga jooga, ka sare, ka dhexe, cid walba magac uu ka dhexeeya. Waa dowladda deegaanka Soomaalida la dhahaa. Marka idinkoo magaciina ilaashanaya inaad martida soo dhaweysaan, siduu maanta madaxweynuhu idinka codsaday, inaad ixtiraam muujisaan, inaad waxaa idinka oo xor ah oon cidna idin khasbaynin, inaad waxaa weye maaragtay aad martisoorku diintana way ka mid tahay, deriskaaga wanaajiso, martida soo dhaweyso, dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo diinta way ka mid tahay. Marka inaad arrimaha qaadataan baan doonaynaa. Dadka magaalada jooga nabad ku wada noolaadaan iyo ixtiraam cid walba, qowmiyadda doonaan ha ahaadaan, ciddii dhib wada dhibka dayso, kuwa imanayana si nabada loogu soo wada dhaweeyo. Fariintaasaa gudbinaya.
Foorumkani magaalooyinka ayaa magaalada Jigjiga waxa uu ka dhici doonaa 9-ka ilaa iyo 14-ka bisha Yakaatiid, iyadoona la filayo inay ka soo qayb galaan ilaa iyo 200 oo magaalo.